Waxaa maanta kormeer ku maray wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer qaybteeda ka socota inta u dhaxaysa Barkada Cali Xirsi iyo sidoo kale degmada Garadag wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wuxuuna halkaasi warbixina kaga dhageystay maareeyaha mashruuca dhismaha wadada iyo xubno kale. Wasiirka oo sodcaalkiisa sii wata ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta degmada Garadag, liyayaasha ciidamada ee degmooyinka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin badan, waxayna uga mahad celiyeen kormeerka iyo sodcaalkiisa uu kusoo gaadhay.
Barkadda Cali Xirsi meesha la dhahdo waa qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceergaabo. Qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceergaabo waxay shaqadu uga socotaa si habsame leh oo aan wax dhibaato lahayn.
Mar labaad iyo mar saddexaad baanoo ku hadlay afkii shacabka degmada Garadag. Shacabkii degmada Garadag wuu kuu heelan yahay, wasiir, wuuna ku soo dhawaynayaa. Jacayl aan ku jecelnahay baan halkaa kugu taagannahay. Shaqaalahaaga iyo madaxda ku matesha qaranka ee waddadan gacanta ku haysa, run ahaantii waxaan odhan karaa waa hanti qaranku leeyahay.
Calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Farxad weyn bay horta ii tahay ama inoo tahay dhammaanteenba in aynu runtii maanta hal mashruucii joogno, innagoo soo dhoweynaynaa wasiirkeennii cusbaa, mudane Cabdirasaaq, oo runtii isagoo hawl qaran ku jiray oo Laascaanood ku maqnaa, haddana runtii intuu wakhtigiisa ka soo gooyey jeclaystay inuu mashruuca yimaado. Marka innagu horeynu isku aragnay, kolley wakhtiguna waa iska gaaban yahay. Mudane wasiir, de marka horta Hargeysa la joogiyo meelaha kale la joogo, mashruucaasi wuxuu kugu ahaanayaa uun, maxaa la yidhaahdaa, sawir, laakiin markaad halkan timaadda isbeddel baa qofkii ku dhacaya.
Aynu joognaa waa qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceergaabo Burco. Muddo badan bay mashruucu soo socday, iminka wuxuu ku sii siqayaa gebagebo. Waxaad runtii aanu kugu soo dhowaynaynaa maanta gamco furan iyo mashruucii waddada Ceergaabo oo wasiirkuna ku cusub yahay, socdaalkana yahay uu wafdida ku hogaaminaya markii koowaad. Insha Allahuna uu noqon doono wasiirka ku guulaysan doona inuu ka jaro waddada Ceergaabo Burco xadhigga u karti badan. Halkaa aad arkayso, wasiir, bay ku nool yihiin. Dabeecadda dhulku waa dhul kala duwan oo meesha aad arkayso waa meel kulul, waa abaar. Sidoo kale xilliyadu waqti bedelaan, xilli dabayla, xilli ay ku jiraan dhaxan. Waxaanu ka codsanaynaa, mudane wasiir, inaan xoojinayaa bustayaasha iyo koodharhka oo xilligan ay kaga baxaan shaqada adag ay wadaan.
Site-kan waa site-kii Garadag, waa main site-kii ugu weynaa waddada. Waan isku xidhnay inta tuurka iyo.